Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustafa Dhuxuloobo is ag fadhiya waa ka soo baxeen. Waxaa kaloo ka soo baxay Cabdulaahi Kulmiye iyo Kulane iyo Saadiq, maya, Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Farayna waa ka soo baxeen. Waxaa kaloo ka soo baxay Jacfar iyo Saadiq. Lixdaas kursi meeshay ka soo baxeen miyaan cadaalad ool? Caasimadda xildhibaankeedii, caasimadda xildhibaankeedii maaha Cabdiraxmaan, waa Guriceel, degmada Guriceel xildhibaankeedii waayo. Marka yaan la isku qaldin xildhibaanada. Guriceela waxay kaa rabtaa dadkii ka soo lugeeyey Guriceeloo Cabdiraxmaanaa la dooranaa yidhi soo lugeeyey ayaa kaa rabay inaad xowhay shaqo u qabato. Caasimadda dadka dhamay ka dhexaysaa, qolana uma ogolin inay isxejiso. Cabdixakiin ruuxiisa anoo magaca caasimadda ku hadlaayo, asigana degmadaa loo ogol yahay. Marka caasimaddu waa wadaag, cid kasta aa tirsanaysa, marka ma ogolin inay qolo xigsato. Waxaan rabaa madaxweyne musharax Cabdiraxmaan, waa hubaa Soomaalina waa hogaami kartaa, anaa ogtaas, ayagana Allaha ku duwo inay wax kuu dhiibaan. Hambalyaan ku leenahay. Waxaan hubaa runtii maanta waxay aheeday maalin macno u leh ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii Cabdiraxmaan la doortay, nimaa haddaaya waxaa arkaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ha ka dhammaato doorasho xurahaan rabna. Facebookaa mid ku soo qoray, doorasho Cabdiraxmaan ku soo baxaan rabnaa, doorasho xur iyo xalaasheeda nasiibkeeday qabtaa. Marka waa noo soo baxday, taasaan ku qanacsanna. Waxaa kaloo aan runtii rabaa inaan u sheegay ninka hadalkaas qoray, Cabdiraxmaan tolkiisaa u tanasulay, dadkii kursiga lahaa ayaa u tanasulay oo dhowr iyo toban ka badnaa ayaa u tanasulay. Marka mar haddii qofka loo tanasulo, banooniga markii la ciyaaraa labada kooxood markay isu yimaadiina kooxu baaqato, labada dhibcood kooxda soo gasha garoonkaa iskale. Marka mar haddii loo tanasulay, muxuu samayn lahaa? Inuu weliba in qofu isla sharaxdaa dheeri ku aheedoo waxay aheedee markii la qoraayay sharcigan, qofkii qof isla sharaxda la waayay in ayada keligeed ay guulaysato. Marka sidaad maanta kusoo baxday sidii saxda ahay aheeday, tanaasulaad kusoo baxday, tartanna diyaar uu ahayo Cabdiraxmaan anaa arko oo aan tartamo u lahay. Marka caawa waxaan rabaa Cabdiraxmaanu inaan faanaan rabaa. Horta aniga meeshaan Galmudugaa la yidhaah, anigu oday Galmudug oo waaye aragaan ahay, qolo gadaashayda fadhidaa waaye aragay xamanaya, odaygii Galmudug oo waaye arag aha ayaan ahay. Waa faanayaa caawa, odotinimadeydana waa ku faanayaa, deegaankaan ka soo jeedo Galmudugna waa ku faanayaa, madaxdayda uu madaxweynuhu u horreeyana waa ku faanayaa. Waa meesha qura Galmudug lix qofoodaan idiin sheegaa, adinkaa gara doona marka waxa ay caan ku tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mustafa Dhuxuloobo is ag fadhiya waa ka soo baxeen. Waxaa kaloo ka soo baxay Cabdulaahi Kulmiye iyo Kulane iyo Saadiq, maya, Cabdulaahi Kulane iyo Yaasiin Farayna waa ka soo baxeen. Waxaa kaloo ka soo baxay Jacfar iyo Saadiq. Lixdaas kursi meeshay ka soo baxeen miyaan cadaalad ool? Annagaa ugu fiican, Galmudugaa ugu fiican, car ha laga keeno meel intaasu ka soo baxday. Marka hoosaa la isugu noqday, Galmudug waa isku dhex jirtaa. Annaga mar horaan waxaan nidhi mucaarad iyo muxaafaday Galmudug ka dhexaysaa. Waxbaa lagu waayayaa oo kuraastu dadka dhan islama deeqdo, qaar bay ka dhumaysaa, laakiin waxaan hubaa meel dad isku jira oo xisbiye kala gaara ay ka soo baxeen. Halkan aan caawa idinkala hadlayaa aa ugu muhiimsan, xataa meelaha kale qaar jiraan, maxaa yeelay waa hubaa madaxweyne kasta ee Soomaaliya u tartamaa intooda badan Galmudug xildhibaanaa uga soo baxay. Waxaana u dambeeya murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa halkan xildhibaannimadii la fadhiya, berrina aqalka la aadi doono golaha shacabka, isagoo madaxweynenimadiisana hore ugu sii socon doono. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudugow gacmaha isqabsada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo midnimo wax lagu waayo, tafaraaruq laguma helo. Waa noo fiican tahay heerkaan hadda maraynana heer fiican waayo. Doorasho kastana Waxay leedahay qaabdarrooyin bay leedahay, hadday mid qof iyo coda tahay iyo hadday middaan hadda doorashada dadban lagu tilmaamo tahay. Waxay leedahay uurkutaallana waa leedahay, qaladaadna waa leedahay. Waxaan rajaynayaa markay naga soo dhammaataan ka duraamo doonaa oo wixii qaladahayo ka dhacay iyo wixii wax ku waayey iyo wixii wax ku helay ayaa waxaan furi doonaa gogol iscafisa oo aan nidhaahdo wixii wax ku noqdana raalli ha noqdaano, wixii wax ku helana waa ku mahadsan yihiin aan nidhaahdo. Dadka dhexdiisa aan furi doonaa. Hodan gabadhaydii waaye, aadaan u jecelahay, waa runtii waana qiiraysiisa haddaayi. Hodana iska raalli ahaw, waxbaa kaa halaaba maanta malaha, laakiin Cabdiraxmaanaad ku soo aaday kaasaa ku qarinaya oo maanta asiga ruuxiisa la doortay. Marka guddoomiyahaada madaxweynahaada soo socda ku raalli ahaabo, adiguna intaas iska hayso ku joog.